Aad iyo aadna waan ugu baahnay. Waxaanu nahay dad ganacsato yaryar oo danleya. Aad baan ugu baahnay in korna naloogu sii qaado dee xirfadaha ganacsi.
Tababar soconayay hal maalin oo ujeedkiisu ahaa aqoon isweydaarsi ku saabsan horumarinta ganacsiga yaryar ee haweenka iyo weliba habka iyo hanaanka loo maamulo ganacsiga ayaa lagu qabtay Hotel Daale magaalada Burco, waxaana ka faa'iidaystay 30 haween oo ku nool gobolka Togdheer. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday dallada Nagaad iyo hay'adda Doteera. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey tababarkan, Macalin Maxamed Faarax Cali oo ahaa macalinkii bixinayay tababarka. Ugu dambeyntii qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen inay u baahnaayeen tababarkan, baahi weynna u qabeen, waxayna sidoo kale ka warrameen habkii loo soo xulay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bisha lixaad 2024-ka, hay'adda Nagaad iyo hay'adda Doteera oo iskaashanaya waxa ay tababar hal maalina soconaya ay ka wada qabanayaan magaalada Burco. Tababarkaas oo ku saabsan horumarinta ganacsiga ee dumarka. Marka qaabka ugu loo soo xulay dadka kan waxay ahayd, markii hore tababarka waxaa lagu baahiyey social mediaha lagu baahiyey, halkaas ayay dadku ka soo wada arkeen, dumar ka soo arkeen. Markii dambena xafiiska Nagaad baa loogu yeedhay, sidaasaa lagu kala xulay 30-ka qof ee markaa maanta tababarka ka qayb qaadanaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, xulitaankiina waa ku guulaysteen. Marka waxaan u mahad celinayaa hay'adda Nagaad oo gobollada oo dhan ka shaqaysa, xafiiskeeda weyna Hargeysa ku yaallo. Tababarkan wuxuu ka socdaa Hargeysa iyo maxaa la yidhaahdaa Burco iyo Ceergaabo. Maanta inta tababarku noo soconayo waxaynu halkan ku kala faa'iidaysan doonaa aqoon aada u qiimo badan oo ku saabsan ganacsiga. Waxaynu wada joogi doonaa ilaa iyo 3da galabnimo ayaynu wada joogi doonaa. Si fiicanna ugu kala faa'iidaysan doontaan, annaguna si fiican baan insha Allahu idinka faa'iidayn doonaa.
Kole barnaamijkan aanu ka faa'iidaysanay ama waxaanu ka maqalay miidiyaha baanu ka aragnay. Markaanu ka aragnayna, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu tagnay, waxaanu xafiiska Nagaad baanu u gudbisanay, codsi u gudbisanay. Markaanu tagnayna lambaray naga qoreen. Markay lambaradii naga qoreenna iyagaana soo wacay. Aad iyo aadna waanu ugu baahnay. Waxaanu nahay dad ganacsato yaryar oo danleya. Waxaanu haysanaa dee waxaan kolley dee iminkaanu nafteeda ku maarayno. Aad baan ugu baahnay in korna naloogu sii qaado dee xirfadaha ganacsi. Annagana haddii dee wax nalaga qabanayo dee mismiska yar in nalagu daro, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Dee saas laajigeed baanu ku nimi meesha.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Salma Saciid Cabdalle. Waxaan maanta aan halkan u joogaa inaan ka faa'iidaystay kana faa'iidaystay trainingkan noo qabatay hay'adda Nagaad. Maasha Allah, maanta waxaan ka faa'iidnay small business ganacsiga yaryar, sidii ganacsiga uu kuugu horumari lahaa oona ganacsigu kaaga kici lahayn. Dad badan ayaa mashruucan looga faa'iideeyey, alxamdulilah. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka looga faa'iideeyey. Aad iyo aadna waan mahadsantahay.
Axmed Kaafi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.